Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada xilqadda 23aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano bullyingka luqadda af Ingiriiska. Af Soomaali waxaan u bixinay markaa bahdilaad. Markaad bullying istiraaho bilxarf u turjun af Soomaali, ereyo badan baa isi soo tubaya oo ay ka mid yihiin waabsiga, biiqsiga, xoog sheegashada, cagajugleynta, daandaansiga, gaardarada, toocsiga, ximinta, taagtaagsiga, waxaasoo dhan. Laakiin maadaamaynu ereyno aynu aada u isticmaalno aanu ahayn, way adkaanaysaa bilxarf in loo turjumo. Imika bahdilaadoo kale, qof waxaa laga yaaba inaad tiraahid miyaanay in qof la humiliate garayo aanay ahayd ama humiliation aanay ahayn, laakiin taasina waa duleyn weeyaan. Almuhim, maadaama Soomaalidu lahajaad fara badan ay ku hadlaan, ereyga laysla fahmi kara caamka ahi wax weeyaan bahdilaad, bullying. Waa maxay bullyingku ama xinku ama bahdilaadu? Waa joogtaynta ficilo xadgudub ah oo loo geysto qof yar ama weyn, iyada oo lagu muquuninayo awood, aragti, aqoon, da, badnaanshiyo laga badan yahay. Oo tusaalahaan hadday group hal qof ay bahdilayaan ama ay bully garaynayaan, qariibnimo la qariibinayo oo meeshu ku cusub yahay, ma iskuulku ku cusub yahay, ma shaqadu ku cusub yahay, ma allahuma salli calaa Maxamed, hadba meesha lagu bully garaynayo qofkaas ayuu ku cusub yahay. Waayo aragnimo, qof kaa weyne hadduu rabo inuu ku bully gareeyo, hadduu shaqada qof kaaga soo horeeyey oo kale, uu ku bully garayn karaa. Marar badan bahdilaadu waxay u dhacdaa si toos ah oo direct oo la arki karayo. Marar kale waxay u dhacdaa si aan la arki karayn oo si systematic ah ayaa lagu bully garaynayaa. Tusaale ahaan, haddaad qof madow tahay amase qof muslina tahay mise aad tahay qof aan luuqada garanayna aad tahay, waxaa policyga meeshaad ka shaqaynayso ayaa lagugu bully garayn karaa, because waxay ka lidi tahay shakhsiyadaad tahay ama characteristicska aad leedahay ayay lidi ku tahay. Marka waa systematic bullying baa la yidhaahaa. Inta badan marka la bully garaynayo dadka wax bully garaynaya meelahay ka imanayaan ama ajandahoodu way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa loo bully garaynayaa because agekooda, waa dad yar oo dad waaweyn baa bully garaynaya, u arka inay ka maskax badan yihiin, ka aragti badan yihiin, ka waayo aragnimo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka bully garaynaya wax inay dumar yihiin oo nin la bully garaynayo oo dumarku meesha ay kaga badan yihiin, ama inay raggu dumar ay bully garaynayaan oo ay meesha kaga badan yihiin oo kale. Waxaa loo bully garayn karaa qofka racekiisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Waxaa loo bully garayn karaa abilitygiisa ama disabilitygiisa, inuu yahay qof laxaadkiisu kala dhantaalan yahay ama uu kala dhiman yahay. Waxaa loo bully garayn karaa religionkiisa iyo diinta uu qofkaasi haysto. Waxaa loo bully garayn karaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inuu qof weyn yahay oo da' yahay oo loo arkay inuu qof maaragta iska useless yahay oo aan shirkadda waxba ku filnayn ama meesha lagu bully garaynayo, ama dadka qaar ay u arkaan inuu iska maaragtay waxba barkumataal u yahay oo wax nafla aanu taraynin qofkani, ama waxba kaala garanaynin, ama uu dhaga culus yahay, ama indhaha wax kasii yihiin, ama qof iska weyn yahay, maxaa laga soo daaliyey, maxaa laga soo kalifay oo kalena loo arko. Marka waa agekiisa qofkaa lagu bully garaynaya ama lagu bahdilaya ama lagu waabsanaya ama lagu ximinaya. Islamically, shayga bullyingka la yidhaaho ama bahdilaada la yidhaho maaha wax bannaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay, raggii dumar lahow, haddaabaad Nebi Maxamed aaminsantihiin sala Allahu caleyhi wasalam ood Ilaahay aaminsantihiin oo addoonnimo ogolaateen, laa yaskhar qowmun min qowm, qolona qolo kale yaanay bahdilin oo aanay waxa weeyaan aanay ka maadsanin oo aanay u cagajuglaynin oo aanay daandaansanin oonay gardaraysanin oonay toocsanin oonay ximinin oonay ku taagtaagsanin ooy u xoog sheeganin ooynay bully garaynin. Casaa an yakunuu khayran minhum. Qofkanaad bully garaynaysa, dhibaataynayso, for whatever reason aad u dhibaataynaysidba, waxaa laga yaabaa inuu kaa khayr badan yahay, ama meeshaad ka bully garanaysaad ka riixanayso inuu isagu kaaga khayr badan yahay, Ilahay agtiisana uu kaaga khayr badan yahay. Ilaahay markaa kumuu joogin in dadka si guudu ula hadla ama ragga inuu la hadlay, dumarkusi khaas haddana ula hadlay. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna dumar yaanay bully garaynin, yaanay ximinin, yaanay daandaansanin, yaanay gardaraysanin. Casaa an yakuna khayran minhunna, waxaa laga yaabaa in gabadha aad bully garaynaysa ayba kaa khayr badan tahay. Walaa talmisuu anfusakum.
Lamsiga waxaa la yidhaahaa xanta markay dadku isxamanayaan, qaarna afkaa layska yidhaahaa, waa verbal. Midna waa body languageka laysku xantaa, oo carabka inaad soo saartid, qof kale inaad indhaha kala hadishid, inaad qosol hoose qosashid, inaad qof kala gujisid, inaad maaragtay energyga meeshoo dhan markuu qofkaasi soo galo aad bedeshid, in qofkiiyo kula hadlayaa aad heblaayo qof kale la qabsatid, in markuu ku salaamo salaantaad ka qaadi weydid. Markaad qofka jidhkaagii aad ku dhibtid, yaa iyadoona verbally si toosa aanad u dhiben baa layidhahaa lams. Weylun likulli humasatin lumaza. Yani waa dadka Ilaahay u dhaartay ee lacnadan bay kamid yihiin dadka dhaqamada ku dhaqma. Walaa talmisuu anfusakum. Meelaha lamsigu ka dhaco waxaa kamid a koofeerada. Tusaale ahaan, waxaa laga sheekeynaya hablaha qaar markay koofeerada tagaan, haddaynan tumaariin tahay, specially dalkii oo lagu saliday, maaragtay, lagu saliday in la jeclaysiiyo qofku quruxdiisa ama standardkiisu inuu noqdo inuu buuran yahay iyo inuu cad yahay, ama qofku maaragtay inuu bedelo skinkiisa, waxaad looga xumaado ah. Hablaha waxaa lagu sameeyaa qaybtooda markay koofeerada tagaan, hadday inantu skinkeedu uu dark yar yahay ama chocolate yahay ama de midabkii caadiga ahay hablaha Soomaaliyeed lagu bartay uu yahay, waxaa hablaha qaar ay kusoo cawdeen, lasoo cadaynayay in bimujarad ay aragto dumarka qaar koofeerada haystaan, markay aragto inaad gabadh maariina tahay ama madowdahay, inaan lagu siinayn attentionka la siiyo inanta cas ama cad, ama casaanka ha u dhalato ama ha isbleach garayso, inaan lagu siinayn. Bale waxaa laga yaabaa xataa in lagaa xumeeyo makeupkii iyo qurxintii iyo wixii aad lacagta kala baxday, simply because of midabka jirkaaga, oo wax aad laga murugooda runtii saraxatan. Walaa talmisuu anfusakum. Meelaha lamsigu ka dhaca waxaa kamid ah aroosyada, waxaa kamid ah meelaha laysugu yimaado, waxaa kamid ah seminaarada, waxaa kamid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, eventska ayaa kamid ah, in laysu iljabiyo, in laysgujeeyo, in salaanta wejiga laysu dadbo, in salaanta lakala qaadi waayo, in qof maaragtay la dareensiiyo they are nothing inay yihiin, waxba aanay ahayn inaa la dareensiiyo. Marka Ilaahay wuxuu wanahiyaya laa talmisuu anfusakum, saa ha isku samaynina, body languageka ha isku dilina oo ha isku bully garanina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, hana isugu yeedhina magacyo yaa una qofku raalli ka ahayn, naanaysuna qofku raalli ka ahayn. Qof madow inaad tiraho hebel cadow ama heblaayo cadayey, qof gaaban inaad tiraho heblaayo dheerayey, qof dheer inaad tiraho hebel gaabow. Yacni inaad qofku waxaanu jeclaysanaynin aad ugu yeedhid adigoo ay kaa tahay maaragtay inaad bully garaysid ama aad ku bahdishid ama aad maaragtay aad ku dhibaataysid. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, yacni faasiqnimo iyo akhlaaq xumo waxa ugu xun inaa waxyaabahaa samaysaan fusuuq weeyaan, waa fisqinimo. Fisqiga waxaa la yidhaha timirtu markay gudaha ka qurunto dushan ay ka qurux badan tahay. Idinkoo dad muslin oo xijaaban oo garhkiilahoo cajiib cajiib u eeg, dusha hoosta ha ka qurminoo dhaqamada halahaanina ayay ka dhigan tahay. Bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, idinkoo iimaanka iyo aqoonta iyo aayadahan idii soo dejiyey, dhaqamadaa ka waantooba, ha isbully garaynina. Waman lam yatub, ka aanan ka toobad keenin intuu waxaa ku dhaco, fa ulaaika hum adaalimuun, yani daalimiinta lagu tirinayaa, ciqaabtiisuna waxay taallaa Ilahay agtiisa. Bullyingku markaa dhowr sibuu u dhacaa intiisa badan. Psychologically, inuu qofka maskaxiyan u saameeyo, maskaxiyan oo qofkii wixii loogu yeedhayey iyo magacyadii loogu yeedhayey iyo dhaqamadii loogu yeedhayey iyo ficiladii lagula kacayay in ay adduunye aragiisa iyo naf aragiisa ay saameyn ku yeelato, oo dareenkiisa ay saameyn ku yeelato, oo kalsoonidiisa ay saameyn ku yeelato ayaa laga yaabaa. Inta badanna dhacda si psychologically ah, in awoodahaaga wax laga sheego, in kartidaada wax laga sheego, in shakhsiyadaada wax laga sheego, in dabeecadaada wax laga sheego, in hadalka qaabkaad u hadasho wax laga sheego. Psychologically bay kuu dhaawacaysaa. Verbally, in qofka af ahaan loo caayo, oo lamsigaas iyo waxaa kamid ah hamsigaas iyo ina magacaan waxa weeyaan aan kaa turjumaynin, sifahaaga guud aan ka turjumaynin aa lagugu yeedho. Verbal, in marka af ahaan lagu dhibaateeyo oo lagugu dhaga hadlo oo magacyaanad jeclaysan lagugu yeedho. Physically, in dadka qaar ay gacanba ka gaadho, qofkay ximanayaan ama ay dhibaateynayaan ay jirkiisa waxyeelaan ama ay gacanta kusoo taagaan ama ay la dagaalamaan ama ay xagtaan ama ay dhibaateeyaan. Waxaa kaloo u dhacaa bullyingku cyber bullying oo social mediahu ka dhaca inta badan. WhatsAppkaaga qof haya mise Facebookkaaga qof haya mise qof uu si xog aad isku weydaarsateen inuu xogtii kugu cagajugleeyo, kugu blackmail garay, kudha ama adiga Haddaad waxay samayn weyda, waxaasan dabada keenaya, ama waxaas waxaa saasan samaynaya, ama hadalkii saasaad igu tiri saa halkaa usoo dhigaya, ama cyber bullying, group aad ku wada jirtaan ama wax ku baranaysaan ama gaming aad ku ciyaaraysaan in lagugu bully gareeyo ama lagugu dhaga hadlo ama yani cyber bullying baa la yidhaahaa. Bullyingku dadka waaweyn oo ku dhacaa, dadka yaryarna oo ku dhacaa, oo ubadku markay iskuulka dhiganayaan bullying fara badan baa ku dhacaa. Tusaale ahaan, anigu shakhsiyan, Xamda ahaan, marka iskuulka dhiganayay, primarygaygii iyo secondary schoolkaygaba waa lay bully gareeyay. Primarygaygii ani waxaan ahay inanta keliya hooyaday dhashay. Markaan iskuulka tegi jiray, may jirin inan walaashayo i raacdo. Inta badan carruurtu markay yaryar yihiin, haddaad qof walaalkaaya amba habarwadaagtahay ama wax isku tihiin iskuulka u dhigto, waa lagaa leexanayaa. Laakiin markaad keligaa tahay, waxaad noqonaysaa the black sheep. Gacantaa lagugu soo taagaya, waa lagugu soo dhiiranayaa ama waa lagugu dhaga hadlayaa. Anigu markaa keligay baan ahaa. Keligay markaan ahaa, kalaasyadan dhiganayo dhan dee keligay baan ahaa. Qof walaalkeynana muu dhiganayn, qof ehelkeygana muu dhiganayn, yacni keligay baan ahaa. Keligay aan ahaadee waxaan ahaa addict waxaan ku ahaa buuggayga iyo qalinkayga. Balwad waxaan u lahaa inaan wax qoro, inaan wax akhriyo. Fa ma ahayn dadka asxaabta leh ee saxaabada ku xidhan, dee asxaabta faraha badan leh, maarata sheekeeye, kalaaska ka dhex qosle, kolba laga saaray ilaa markaan soo weynaaday mooyaane. Laakiin man lahayn asxaab, man lahayn markii aan iskuulka dhiganayay. Fa way fududaan jirtay markaa ina laygu soo dhiirado, amba wax layga sheego, amba lay dacaayadeeyo, amba lay ximiyo, amba maaragtay layla dagaalo, ama si uun. Waxaan xasuustaa markaa iskuulka waxyaabaha dabeecadaha bullyingka aan ka qaaday, waxaan ahaa qof aad u aggressive ah oo gacanta ka horeyso. Maan ahayn in dadka tiriya mise maaragtay dadka huruufa. Hablaha yar way huruufaan, indhaha iskala hadlaan, sankaalisu taagtaaga. Anigu maan ahayn dhaqankaa, ma lahayn. Markuu qofku aan arko inuu iga gardaran yahay ama si uun wax igu sheegayo, gacanta iga horeyn jirtay. Marka qofkii waan u tagaya, bab baan kaga siinay, ama ha dheeraado ama buurnaado ama ha gaabnaado ama ha fadhiyo ama ha taagnaado, maan ka fikiri jirin waxaasoo dhan. Gacanta bab baan kaga siinaya, deetana bis halkaa dagaal baa ka dhacaya. Marka waxyaabaha cajiibkaale waxaan xasuustaa markaan yaraa, marka xafiiska nala geeyo ama ofiska macalinka nala geeyo, markiiba macalimiinta markay soo galaan, "Haa, qofkan halkaa istaagaa," la odhan jiray. Markaasa waxa mar walba ay soo badbaadin jiray buugayga, qalinkayga. Waxaan daxusaa classku yaanu dhaafi, orod classka gal, waa inaan tan maxaa lagu anaa macalinka maanta anigaa laygu sii daayo. Marka buugga iyo qalinka, maadaama asxaab badan aan lahayn, markaan guriga tago shaqadaydu waxay ahayd chapterska soo socday labada wiig iyo saddexda wiig ee ugu dambeeya iskuulka xataa la dhiganayo ayaan sii akhriyi jiray. Fa any su-aalo macalinkii soo weydiiyo, already gacanta taagtaan ahay. Marka laba siba waa lay ximin jiray, inaan keligay ahay iskuulka ku ahay iyo in wixii macalinka weydiiya aan ka jawaabayo. Marka macalimiinta istustaa 100 magac baa lay bixin jiray. Waana xasuustaa asxaabtayda, waxa laga yaabaa hadday dhegeysanayaan si fiican bay xasuustaa waxaan ka sheekeynayo. Marka dagaal waan aad ban dagaal badnaa, because waxaa iga buuxi jiray aggression fara badan. Waa inaan mar walba waxaan qof heegan ku jiraa, qof difaac ku jira, qof doonaya maaragtay inuu dadkii iska dhiciyo, because inta badan ilaa haddana way jirtaa dareen ah inaku waxaa lanagu soo koriyaa qofkaas waxaa kugu yidhaa, "Niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, qofkaas oros ka celi," baa lagu yidhaa. Marka marar badan ceebaal waxaad ka dareemaysaa xataa inaad tiraahid waa lay ximanaya ama waa lay bully garaynaya. Marka wayna waxaa maskaxdaada iyo maankaaga ku jirta adigu dadka iska celi. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan iminka inay dhegeysanayaan, ay muhiim tahay inay fahmaan bullyingku qaar qaababka u dhaco. Emotionally ilmahaaga haddii bullying uu ku dhacayo, waxyaaba badan baad ka eegi kartaa calaamadaha. Kow, ilmaha inay hurdadiisu isbedesho. Hadduu ilmo hurdo fiican seexan jiray, waxaad aragto isagoo hurdadii jarjaraya ama barhka soo kacaya amba suuliga ku laablaabanaya amba isrogrog fara badan samaynaya amba aanu ubadka aadka u galgasho aanu ahayn galgalanaya, waxbaa jira. Especially maalmuhu iskuulka ku cusub yahay ama markuu aadka u yaryahay, haddaad ku aragtid calaamadahaas, waxbaa jira, iskuulka dhibaata ka jirta. Emotionally qofkani they are being, maxaa la dhahaa, bullied, waa la bully garaynaya. Dhaqamadaad ku arki karta waxaa kamid ah cuntadiisa waxbaa iska bedelaya. Hadduu ilmo caadi wax cuni jiray, appetitekiisoo dhan baa isxidhaya, ama comfort eating buu samaynaya oo zaaid buu wax u cunayaa, zaaid buu wax u cunayaa. Ilmihii waxaad arkaysaan waxba deeqayn. Waxaasina waxa weeyaan dareemada taban ee negativeka gudihiisa ku jira ayuu doonayaa ilmihii inuu la cope gareeyo.
Sababtaasu waxaanoo cuntaha isugu guraya. Waxaa laga yaabaa inaad cadho badan ku aragto inuu adiga kula dagaalayo, hadal kugu soo celinayo, ama walaalihiisa guriga jooga la dagaalayo, ama gacanta kasoo horeyso. Waxaa lagu arkaa ubadka la bully gareeyo iskuulada mood swings, inay dabeecadahoodu isbedelaan oo hadda iyagoo happy ah mar keliya deetanaad aragti ilmihiyo down ah. Haddana waxaa laga yaabaa inuu subaxii in badan kugu yidhaaho, hadday soo noqnoqoto, "Hooyo," iskuulka markaa tiraa, "Kaca, baskii baa soo socda, dhaqso diyaargarow," inuu kugu yidhaaho, "Waan xanuunsanaya, macaloosha laga haya, madaxa xanuunaya." Taa micnaheedu maha qofkii inuuna xanuunsan karayn, maalin, labiyo, saddex uu xanuunsan karayaa, laakiin hadday soo noqnoqoto dee something, waxbaa jira ilmahaasi uu avoid garaynayo ama waxa weeyaan uu diidayo. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid inuuna rabin inuu hadlo. Hadduu ilmo aada u furfuran ahaa, aad rabtid inaad ka wareysatid maxaa jira, waxaa laga yaabaa inuuna hadlin ama uu ilmo secretive noqdo, wax qarsanaya, especially hadduu ilmaha muctaqadaadka iyo waxyaabuu aaminsan yahay ay kamid tahay haddaad ka hadishid qofkaasaan isi soo dilnay maanta ama qofkaasa ay bully garaynaya. Hadduu aaminsan yahay inay ceeb tahay, inay fulaynimo tahay, in laga adkaaday inuu muuqanayo, waxaad ku arkaysaa dabeecadda ah inuu wax qarsanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadduu walaalihiisa ka yaryaroo kale isagu gacan taagayo, aggressionkii iyo dhibtii uu kusoo arkay iskuulka uu isaguna sameynayo, waxay ka micno tahay inay jiraan wax kaa qarsoon oo u baahan inaad investigate garayso ama aad ka war doonto. Ilmahaagu haddaad nusaacahaad siiso uu kow iyo labiyo saddex iyo afar kugu soo celiyo, "Wiiga lume hooyo, wiiga lume aabe," hadduu kugu soo celiyo, ama aad aragtid lacagaad meel gelisay isagoo ilmihii siibay oo qaatay oonad ku ogeyn inuu tuugnimada yaqaano, waxbaa jira. Especially ubadka la baado baadda, waxba inayna lacag khasab lagaga qaato inta laysusoo guruubeysto, ama shandadiisa isagoo class ka maqan lagala baxo nusaaciya aad siisay oo kale. Waxaasoo dhan waa wax mudan ina ay waalidku ku baraarugaan oo ay ka warhayaan. Physically, haddii ay jiraan ubadka loo bully garaynayo jidh ahaan, waxaad ku arkaysaa xagtin baad ku arkaysaa, waxaad arkaysaa shandadiisoo jeexan baad arkaysaa, waxaad ku arkaysaa isagoo gaajoonaya ayuu guriga imanaya. "Okay, maxaa dhacay hooy maanta?" "Anagoon cuntaynin baa jariska la garaacay." Waxaa laga yaaba intuu dagaalka ku jiray inuu cuntadii u ilaaway, amaba cuntadii laga xaday, ama wax lagaga dhex riray sharaabkii uu sitay. Marka dhib baa jirta hadduu ilmuhu dhowr jeer kusoo noqdo isagoon wax cunin guriga. Inaad waalidku ay ku baraarugaan. Waxaa laga yaabaa dabeecadaha aad ku aragto ilmaha la bully garayn waxaa kamid ah inuunu rabo inuu iskuulkii tago, kasoo taago mar keliya. Maaha inaad markiiba aadna seefta la boodiyo tira wuu saaqidaa ama way saaqiday, waxaasaa lagu soo tabcayay. No, waxbaa jira inaad wareysan kartaa, fadhiisan kartaa, sidee wuxu jiraan iskuulka, maxaad ku nacday? Hadduu doono macalin baa abuse garaynaya, hadduu doono caruur baa isugu tagtay, hadduu doono dhibaato kale oo dheer baa jirta u baahan laakiin si degan inaan loo fadhiisto la ogaado. Aan sheekadaydii kusoo noqdo. Aniga primary schoolka markii aan dagaal dayn waayey, dadku way dadka ku bully garaynaya way daalayaan iyaga laftarkoodila, waa bani aadam. Aakhirka saaxigaas la keenaysaan markaad usoo istaagto, ay kusoo istaagaan, saaxigaas la keenaysaan. Laakiin adiga waxaa kugu dhacaya saaxiibo inaanan samaysan karin, waxaa kugu dhacaya kalsooni la-aan baa kugu dhacaysaa dadka ku qabtid, because cid walbaaba already waa dadkii dadkani ku qaleeyay shalay. Shakhsiyan sida ii saameysa waxaa kamid ah, anigu maahii dadka asxaabta badan leh oo asxaab fara badan oo fara lagu tiriyo malihi. And I think iminka markaan wax bartay, weynaaday, meesha iga soo raacday waxaa kamid ah bullyingkii markaan yaraa igu soo dhacay. Markii aan soo weynaaday, waxaan xasuustaa markaan secondary schoolka laftarkiisa, iskuulkaygii aan primarygu muu lahayn iskuul sare. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan iskuul kale usoo bedesho. Iskuulkan kale aan usoo bedeshay waan ku cusubahay, maxaa la dhahayaa, environmentkiisa waan ku cusubahay, dadkiisa waan ku cusubahay, balcadiisa mise uniformka iskuulka loo xidho way igu cusubtahay, everything way igu cusub yihiin. Marka waa lee qaliyay, zaaid baa lee qaliyay. Waan xasuustaa, waxaa laga yaabaa ardaydii aan iskuulkooda dhigan jirnay inay dhegeysanayaan podcastkan, si fiican bay u xasuustaan. Mararka qaar ba waxay ahayd 27 hablood oo classka dhiganaya iyo aniga inan ahayn. Maalin walba dagaal waa inaad u taagnaataa. Bal adigu qofku ma iskuul buu tegayaa mise gegi dagaal buu usii socdaa, usii alaamaytaynaya? Yani that's how saasuu qofku dareemaya marka la bully garaynayo, iskuulka lagu bully garaynayo, markaad classka soo gasho lagugu orinayo, haddaad doonto bugaagtaadii oo aad ku ridatay khaanada oo lasii kala tuuray baad arkaysaa, qalinkaagii oo la tuuray baad arkaysaa. Markaad meelaha marayso intay shan shan qof madaxa isla galaan kusoo eegay, kugu qosqoslayaad arkaysaa. Paranoiyu qofkii qaadaya.
At this point markaa anigu markaan secondary schoolka galay, zaaid baa lee qaleeyey, waan xasuustaa. Laakiin weli aniga istaraatiijiyadeedii waxba iskama bedelin. Haddaad ila hadashid, waan ku dhirbaaxay, gacantan kula teg, shaqadeeda maaha, ama dheero ama gaabno ama buurno ama fadhi ama soo jeed, shaqadeeda maaha. Fa haddaan arko inaad aniga iga hadlaysid, bab baan kaaga siinaya. Waan isdagaalayna, xafiiskan tegayna, xafiiskana sidiisi lagu baroreynantani waa inan wax dhigatee, maxaa jira? Dabadeetna saasay u soconaysaa. Marka alxamdulilah, labadii sano u horeeyey horta, maxaa la dhahayaa, cyclekaasaan ku jiray, inkastoo markii dambe laska weynaaday dadkii iska kala daaleen. Inan baa markaa laga yaaba inay podcastkan dhegeysanayso, Asma Cabdiraxmaan Jaamac. Asma iskuul kale laga soo bedelay. Asmana sidii aniga lee qalin jiray baa lee qaliyay, laakiin now Asma anaga isku tiima, soo tiimkayga qof baa kusoo biiray, 27 qof baan ayaan ka horjeednaa. Waxaa laga yaabaa markay podcastka dhegeystaan ardaydeedii dhan inay lasoo hadlaan, yidhaa waxaasoo calaacali maxay ahayd? Laakiin calaacal maaha, just waa experiencekii aan soo maray unbaan. Haddaad waalid tahay ama ilmo korinaysa, sidaad u fahamtid waxaan siday u dhacaan, ama adigaba ay kugu soo dhaceen ood comfortable u dareentid inaad ka hadli kartid, because waa life experience unbaan ula wadaagaya. Kas way inagu adagtay inagu wixii inagu soo dhacay haddaan Soomaalinahay inaan ka hadalno, ama waxaynu aragnaa maaragtay jileec iyo waxyaaba kale inaga dhadhacsan. Almuhim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa laiska soo weynaaday, waa anigii Asma iyo tiimkaas. Gacantaas ha iga horeyso, waxbarashadeydii marar badan ha saameyso, gradeskaygii ha saameyso, maxaa la dhahay, aakhirkii laakiin waa saaxigaa lasla keenay, waa lasla muslimay de. Marka waalidku waa inuu ku baraarugsanaada, ama qof kastoo laga yaaba si uun inuu bullyingku ugu soo dhacay, waa inuu ku baraarugsanaado waxaan inay yihiin wax dhaca. Markuu qofku soo weynaado, meelaha bullyingku kaga dhaca waxaa kamid a meelaha shaqadoo kale. Tusaale ahaan, shaqo cusub baa timi, shaqo cusub baa timi, xafiiska maalintii kuugu horeysay baa timi, wejiyo cusub, dad cusub, foldero cusub, waqti cusub, maxaa la dhaha, shirkad cusub. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa laga yaabaa qof baa sanka iska kaa gelinaya oo iska kaa sanifaya, amaba qofka tiimkiina ugu sarreeya ayaa ku sanifaya. Sidaad ku ogaan kartaa markaa qofkan inuu ku bully garaynayo? Kow, in uu qofkani marka tusaale ahaan shirar baa la isugu imanayaa, tiimkiina shir buu isugu imanayaa, marka la hadlayo oo kale, tusaale ahaan inuu qofkani si ujeeda uu ku ignore garaynayo, oo markaad hadlaysid aan hadalkaaga meesha laga qaadayn, oo adoo la hadlayo qof kale ku jeesto la hadlo, ama wejiga uu kaa dadbo, ama mararka qaar uu kugu yimaado deskaaga iyo miiskaad fadhidid oo folderadii iyo wixii markaa ku yaalay waraaqii uu kugu tuuro, ama halkaad kusoo habsaantay ku yidhaaho, adoo qof weyno hadduu doono uu kuula hadlo sidii ilmo yaroo markaa socod barada. Waxyaabaha marka meelaha shaqada laysku bully garaynayo waxaa kamid a minimization, in lagu yaraysto, in lagu yaraysto. Tusaale ahaan, arrin baad kasoo cabatay, waa iska caadi waxaas in lagu yidhaaho kale, ama adoo hadlaya in total inta lagu ignore gareeyo, qof kale hadalkiisa la qaato, ama adoo hadalkii wada in lagaaga baxo qolkii meeshaad ka hadlaysay ama xafiiskaad ka hadlaysay oo kale. In qofka tiimka ugu sareeya uu tartan ka dhex dhaliyo dadkii tiimka, xubnihii tiimka oo kale, oo aad dareemaysa dadkoo dhan inay kula tartan ku jiraan, oo dadkoo dhan inay isjiidanayaan, qofba qofka kale uu dhabarka rabo maaragtay inuu ka jabiyo oo kale. In isolation lagugu sameeyo oo meeshii miiskaad ku shaqaynaysay lagu yidhaaho ka kaco, orod xaggaa kale kusoo shaqeeyo, ood aragtid markasta shaqada ugu badan adiga lagu dhiibayo oo lagaa dhex saarayo, maaragtay haddii xilliga qadadoo kale ama xiliyada maaragtay ay jiraan waxyaaba laga wada hadlayo danta markaa projectkaad ka shaqaynaysaan, lagu garbinayo ama lagu takoorayo, waa lagu bully garaynaya, waa lagu bully garaynaya. Qof baad isqabsateen, waxaa laga yaabaa in aad isula timaadaan qofkiidii ku sareeyay tiimka, tiro aniga hebelba ama heblaaya saas u qabsanay. Rationalization baa la yidhaahaa, in kolba qofkii xaqa lagaa siiyo, adigiina waxaagii lagaa soo qaaday inaanay waxba ka jirin, inaanay waxba ka jirin. Inta lagu ballamiyo, lagu yidhaho meetingkaasi saasi saasay wax u dhacayaan, aad soo diyaar garowdo ood intaasoo maalmood diyaar garow ku jirto, last minute inaa lagugu cancelo, amaba qofkaad ballansanayd inuu iman waayo, ama keliga aad meeshii timaado, ama dadkii intay wada jaraan, maxaa la dhahaa, shaqadii o dhan adiga lagu dhiibo. Diversion baa la yidhaahaa. Marka waa lagu bully garaynayaa, waa lagu bully garaynayaa. In inta wax khalad kaa dhaco, Xafiiskii oo laga buuxo inta lagugu dhex yeedho, si yacni ilmo yaroo malcaamad dhiganayo oo kale, ardayda, sida ardayda dhexdeeda macalimiinta qaar ay samayn jireen, lagugu bahdilo oo magac lagugu yeedho oo guilty lagu dareensiiyo oo adigiyo madaxa foorinayaad meeshii ka dhaqaaqdayd, taas bullying, waa lagu bully garaynaya. Kas qofki wuxuu samayn kari lahaa, hadduu qof basar leeyahay, inuu si gaara kugu yeedho, wixiis jiray kuu sharaxo, ku yidhaaho, maaragtay, policyga shirkadda meeshaad ka shaqaynayso waxaad ku kacday ama ficilkaad waxa weeyaan lidibu ku yahay, saa waxu hagaaji, right? Marka waa lagu bully garaynaya haddaad saas aragtid in lagu sameynayo. Haddii mas-uuliyad lagu dhiibay ama arrin lagu xil saaray mar keliya gacantaada laga saaro, oo shalay wixii aad ku tala gashay markaad saaka soo shaqo tagtid iyadoo qof kale haya aad timaadid, taas bullying, because laguma wargelinin, laguma sheegin, lagumana sababeyn sababta shaqadaadii qof kale loogu gacan geliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii project lagu dhiibo oo lagu yidhaaho projectkaas haysa uga soo shaqee, oo warqadihii oo dhan la qaybiyo, subxii dambe aad timaadid adoo wixii kasoo shaqeeyey ama waxaweya proposalkii soo hagaajiyey, oo warqad tii shalay lagu dhiibay mid ka duwan lagu soo hordhigo, you are being bullied, because waxaydaan isku ogeyn ama expectationkaagii wax ka duwan baa meeshii la keenay, ayaa meeshii la keenay. Waxaa laga yaabaa case baad ka shaqaynaysay, tusaale ahaan case baad ka shaqaynaysay maxkamad oo kale haddaad ka shaqaynaysid, waxa la yidhaha subject access baa jira. Subject accesskii haddii waxaad xaq u lahayd si aad caseka uga shaqayso, xogaad xaq u lahayd inaad heshid, wadadii aad u heli lahaydna aad martay, waraaqihii dadka khuseysay aad weydiisay, haddii sifo aan sharci ahayn xogtaa lagaaga sii haysto, you are being bullied. Waa lagu bully garaynaya, waa lagu cagajuglaynayaa. Qofka waxaa sameynaya wuxuu abusaya powerka iyo awoodda uu haysto. Ya shaqo qof kale u taalay haddii adiga lagugu canaanto, scapegoat lagaa dhigo, waa lagu bully garaynayaa, waa lagu bully garaynayaa. Fikradaad adigu la timi ood adigu keentay oo tiimka ku najaxay ama projectaad ka shaqaynaysan uu successful ku noqday, haddii qof kale loo nisbeeyo, waa lagu bully garaynayaa. Haddaad gabar tahay ama nin tahay oo qofka kaa sareeya uu yahay, haddaad nin tahay, qof kaa sareeya uu gabadh yahay, oo markaad xafiiska timaadid ay ammaan madaxa kaala dhacdo, hebel baa saasaa tahay maanta, saanaa tahay, dee si too much ay kula haasowdo, wax professionalismkii ka baxsan ay kugula hadasho, maca haadaa hadhow toole intay wax kuu dirto oo kale. Tusaale ahaan waxa dhacday in dadka si zaa'ida loo ammaano, qofkii isagoon waxba ku odhan uu meeshii ka baxo, dabadeetana shaqo loo diro, shaqadii uu yidhaaho qofkaas malihi anigu shaqadaas ama malihi ay tiraahoo kale, warsaana matiid, waxay shalay kugu ammaanayaan inay wax lidigiisiyo liita ay kugu yidhaahaan. Seduction kaana waa lagu bully garaynaya. In shaqo badan intaad qabatid, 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 lagu arko inaad waxba sameynin oo underused lagaa dhigana, waa lagu bully garaynayaa. In lagugu qayliyo oo miiska lagu garaaco oo si daran lagugu qayliyo ama magacyo aanad istaahilin lagugu yidhaaho, weliba dadka dhexdooda iyo dabadooda keligaa adoo ahba, taasina waa bullying, waa bullying. In shaqo aan rolekaaga ku jirin, inta badan markaad shaqo saxiixaysid ama aad role qaadanaysid, waad garanaysaa ABCD waxaa lagaa rabo, waxaad adigu xaq u leedahay iyo waxaad dadka shirkadu xaq u leedahay. Waxaan shaqadaada ahayn haddii laguu diro oo maalin okay aad qabatid, labaad qabatid, oo deetana maalin walba laguu diro, cidina lacag kugu siinin, you are being bullied, waa lagu bully garaynayaa. In marka aad timaadid xafiiska aad aragtid dadkiyo isla munaajoonayo oo lababa meel afkaysa saarayso oo dhabarkaaga laga hadlayo oo xan iyo negative energy ay meesha ka jirto, oo marka dadkii wax weydiisana lagaa soo qaadayo, maaragtay, inaad qof baaranooyo tahay oo kale, waa lagu bully garaynayaa. Haddaba sidaa looga badbaadi karaa? Waa adigaasoo meel walba noo bahalagelisay. Waxaa looga badbaadi karaa, shirkad waliba waxay leedahay, inkasta oo dowladaha qaar ay kasoo saareen sharciga ay kasoo saareen, laakiin maaha wax aada loogu baraarugsan yahay bullyingka dadka shaqada kaga dhacda. Laakiin marka ugu horeysa, ilaa walo shard aakhira nuur bay tiraa Carabtu, marka ugu horeysaa shaqo gelaysid waa inaad noqota qof soo jeeda: maxaa aniga xaq laygu leeyahay?
Maxaan xaqu leeyahay? Kontaraaggaaga o dhan waa inaad akhridaa. Policyga idinka yaala ama siyaasadda idinka taala, siyaasadda shaqaalaha idinka taala, waxaa la yidhaaha bullyingka iyo dhibaatada dadka lagu sameeya waa maxay, waa inaad tirahaa. Buugoodo dhan waa inaad akhridaa. Waa inaad sida Qur-aanka u xifdidaa in case aad wax yar dareentid hadhow toole, sidaad u garanaysid ciddii aad ka ashtakeyn lahayd iyo ciddii aad la hadli lahayd iyo ciddii aad uga caban lahayd. Waxaasoo dhani hadday dhacaan, cid aad uga cabataana aanay jirin, cid kaaga, maxaa la dhahayaa, cid kaaga garaabaysaana aanay jirin. Mar walba waxa aad priorityga siisaa caafimaadka dhimirkaaga. Haddaad caafimaad maskaxiyan u caafimaad qabto, ya waxaad noqonaysaa qof meeshii uu tagaba Ilaahay ku arsaaqayo. Laakiin haddaad maskaxdaadii wax la yeelo, dee halkaad u risiq doonan, halkaad u shaqo doonan. Marka weligaa meel dulliya oo liidata ha ugu sii jirin inaad istiraahid waad ku risiq beeshay. Ilaahay meel kastoo tagto yaa cisad iyo risqi buu kugu siinayaa. Inaad ka warhaysaa, qof feejigan oo soo jeeda oo indhaha kala haya aad noqotaa. Haddii aad tahay markaad codkaygan dhegeysatay qof bullyingku dhinacyo fara badan uu kaga soo dhacay, haddii iskuulka tahay oo caruurta markan ka hadlayay ama shaqada ay tahay, isku day inaad isweydiisid dhaqamada kaasoo raacay. Tusaale ahaan, anigu imika markaan iska hadlayay primarygayga iyo secondarygayga, dhaqamada iga soo raacay waxaa kamid ah in asxaab fara badan samaysan because I don't trust them, ma ku kalsoonaan karo. Markaan soo weynaaday, 1 iyo 2 iyo 3, alxamdulilah, asxaab fiican waan leeyahay oo kow way kooban yihiin, farahaygan ku tirin karaa. Laakiinse at least I know sababta. Markaan arko anigoo qofkii dadkii maaragtay isle, okay, maybe they are not qof lagu sii kalsoonaan karo, waan isweydiiya, waan sisaxaan, maybe Xamday, you're coming from a place of mistrust. Waxaad ka imanaysaa meel maaragtay go-aankaagu wuxuu ku qotomaa ama fikirkaagu wuxuu ku qotomaa bullyingkii markaad yaray, bullyingkii markaad yaray. Wax aan ka hadlay oo waalidka kala hadlay oon wax ka qoray oo iminka idinka xataa markaan idinkala hadlay aan comfortable ku dareemayo weeyaan. Waxaa soo dhacay oo part of shakhsiyadayda maanta qofkaan ahay sameeyey ayuu ka mid yahay bullyingkaasi. Laakiin waa inaad ku baraarugtaa, waa inaad ogaan la timaadaa, waa inaad ogaataa dhaqamaduu saameeyey, waa inaad ogaataa dabeecadaha ka dhashay, waa inaad ogaataa shakhsiyadaada sida u qorqoray bullyingku hadduu kugu soo dhacay. Mara badan dadka bullyingka sameynaya waa waalidka, oo waalid badan oo aabiyo hooyaba lebaa bullying intay ubadka ku sameeyaan hadhow aabaha miyaanan ahayn ducaya habaar kala doona intay laba faroo soo fiiqaan, ama hooyadaa miyaanan ahayn ya. Iyo qofku isagoo hooyadaya aabahayood jeceshahay oo dadka kuugu qaalisan, haddana bullyingka Ilaahayna ma ogolaa, insaaniyaduna ma ogolaa. Marka you need to speak up. Waa inaad naftaadu hadashaa, tira hooya ama aabe, waxaas waa xadgudub. Hooya ama aabe, waxaas maaha waxaan u qalmi karo. Waxani nafsiyadayda iyo ruuxdayda iyo shakhsiyadayda ayay dilayaan. Markaan kaala hadla micnaheedu ina maaragtay ilma caasiya aanahay. Macalinku hadduu ku bully garaynayo, maamulka la hadal. Waxaa tiraa macalinkaas saas iyo saasuu ii bully garaynaya, si khaldan buu isoo eegay. Macalimiinta qaar baa dadka xataa taabta ama qalinka ka qaada ama si khaldan oo u soo ag istaaga. Marka waa inaad soo jeedaa, waa inaad soo jeedaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad waalid tahayna, ilmahaaga waa inaad ku baraarugtaa. Awal shay inaad u sheegtaa ilmahaaga inaanu khaladkiisa ahayn haddii iskuulka lagu bully gareeyay. Kow, inaanay shakhsiyadiisa iyo qaabkuu egyahay iyo waxbarashadiisa iyo intelligencekiisa shaqo ku lahayn waxa ku dhacaya, isagu una mas-uulka ahayn, ay dadkan iyo afcaalka soo fulaysa ay tahay. Waa inaad maamulka la hadashaa, u tagtaa. Waa inaad waalidka dadkaa dhalay aad la hadashaa, tiraa ilmahaygaa layga bully garaynayaa ee ha layga qabsado. Waa in hadday xataa keento inaad ilmahaaga caafimaadkiisa iyo dhimirkiisa aada u hiilinayo, inaad iskuulka ka saartaa. Ilmahaaga ha noqonin markaad aragti isagoo dhibaatada ku sugan dadka ha u jabinin. Waalidka qaar baa ilmahoodii dadka ugu soo horeeya oo maaragtay waar waad kibirtay nama waad kibirtay, iskuulkaaga dhigo, maya saaqidnimaad doonaysaa, maya iskuulka baa lagugu taaglaa yidhaahaa. You have to be smart. Waa inaad waalid maskax leh aad noqotid oo ilmihii intaad la fadhiisatid tira, okay, what's going on? Dhaqamadan kuguma noqonine, siday wuxu jiraan? Ubadka qaar baa iyagoo hadla yaqaana oo fasiixa iskuulka gala. Iskuulka markay dhowr bilood, 3 bilood dhigtaan, aad aragtaa ilmihiiyo carabka ballaadhay ama ilmihiiyo hagaaga yeeshay. Waa marka ay dareemo taban oo cabsiya iyo cagajuglayna iyo maaragtay dhibaato iyo bullying loo sameeyo ilmihii, xataa hadalkaa ka lumaya, qaabkuu soconaya ka lumaya, qaabkuu labisanaya ka lumaya, kalsoonidiisiba hoos u dhacaysa most of the time. Marka waa inaad noqotaa waalidku baraarugsan. Saaxiiba hadduu iskuulka ku sameysan waayo, ka saar, iskuul cusub gee.
Isku day inaad jaarka iyo dadka kuu dhow iyo dadka maaragta ehelkiisa ee ubadka ay islaaleegyihiin inaad saaxiiba uga dhigto. Waa inuu mar walba lahaadaa dad supportive oo ka agdhowo, maaragtay, garab siin kara oo ay isku da' yihiin oo gacan qaban kara oo aanu cidlo ku dareemin. Waa inaad adigu saaxiib u noqotaa most of the time. Marka bullyingku waa wax laga soo kaban karo, laakiin wuxuu baahan yahay ogaal, wuxuu u baahan yahay fahan, wuxuu u baahan yahay, maaragtay, inuu qofku naftiisa u istaago. Wuxuu u baahan yahay inaad aanad soo arkin inaad adigu cilada tahay ee dadka kale ina cilada yihiin aad u aragtid. Xaq laguguma laha in lagu bully gareeyo because of sidaad u eg tahay, mise diintaad haysato, mise dharkaad xidhan tahay, mise qaabkaad tahay. Totally, ma disable baa tahay, ma able baa tahay, ma cagaad ku socotaa, ma lug kaliyaad leedahay, cidina xaq kuma laha. Wadaad iyo wabintoona xaq kuma laha, yar iyo weyntoona xaq kuma laha, waalid iyo habaritoona xaq kuma laha inay ku bahdisho. Bullyingka wuxuu yimaadaa sifo, maxaa la dhahayaa, there's the religious bullying. Diintaa laysku bully gareeyaa. Qofkii in yaroo cilmiga kaa badan haddaad xilqaad dhiganaysidoo kale inuu ku bully gareeyo, kugu qoslo haddaad hore waxuu fahmi weydo, in aayad lagu rogo macnaheeda, in lagugu cagajugleeyo, in hadday wax yar kaa khaldamaan aayadihii lagugu shaaboogo, cadaabkaad gelaysaa in lagaa dhaadhiciyo. That's bullying. Kaba inaad leedahay faham dheeraad ah oo maxaa igu xaqa, maxaan igu xaqayn. Bilaqas haddaad shaqaysidoo shaqada ay kaaga dhacdo bullyingkuna, waa in especially haddaad joogtid dhulkan qurbahoo kale oo laga yaabo luuqadii kugu cusubtay, dhaqankii kugu cusub yahay, systemkii aad u shaqaynayso kugu cusub yahay, ama hataanu kugu cusbayna shirkad cusub baad ka shaqo gashay. First thing first, contractga shaqadaada waxa ku xiga aad akhridaa waa inuu noqdaa policyga u yaala shirkadaas. Xuquuqdaada waa inaad akhridaa. Iyaguna xaq bay kugu leedahay, adna xuquuq baad leedahay. Marka waa inaad alif ilaa iyo akhridaa. Markaad wax yar dareetid waa tir ah yaan lagu use garaynin, advantage lagaa qaadanin. Maaragtay, shakhsiyadaada qof wanaagsan haddaad tahay waa inaanan la bahdilin oo maaragtay lagu joogsanin. Shaqa aanad lahayn ha qabanin, mas-uuliyadaan lagu dirin hayse saarin adoo isla dadka kale iska qanciyo, iska hagaaji. Haftu ina qof soo jeeda noqoto haddaad doonayso inaad noqotid qof maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa intuba ay nabad galaan. Diiniyan haddaad rabto inaan diinta lagugu bahdilin, lagugu bully garaynin oo cid kastaaba aayadda doonto kuu sharixin, inaad isku hawshaa inaad diintii baratid, tafsiirkii baratid, tafsiirkii baratid. Waa inaad isku hawshaa si aanay cidiba kuugu cagajugleynin oo you already know xadiiskaasi sanadkiisi ma daciif baayo, ma xasan baayo, ma maaragtay, ma mawduuc baa, aayadda halkaa laga keenay, maxaa contextkeedu waa maxay, maxay kusoo aroortay, sidee lagugu adeegsanayaa. Cidina markaa iska dhigi mayso inay Ilaahay wakiil kaaga tahay oo ay adiga Ilaahaydi kala dhex joogto oo iyagu ay gacanta kuugu hayaan cadaabkiiyo jannada, oo maaragtay xataa xuquuqaadkaaga kuma duudsii karaan inay aayad si khaldan kuugu fasiraan. Lacagahaaga iyo dahabkaaga laguma qaadan karo in maaragta aayad si khaldan lagugu fasiro. A lot of bullying baa dhaca oo diinta dad badan baa ku shaqaysta oo dadka ku bully gareeya. Waalidka marar badan powerkooda ay abusean, dhakhaatiirtu sidaa kale, injineeradu saa kale, allahuma salli calaa Maxamed, macalimiintu saa kale. So yaa badbaadi kara? Un waxa badbaadi kara qofku markuu ogaal leeyahay. You have to understand bahdilaadu wejiyaday leedahay iyo qaababka ay u dhacdo.